Maalin wanaagsan, aruuryo suuban daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha ciidanka Itoobiya oo hanjabaad culus u diray ciidanka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka ambabaxay magaalada Doolow. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa Tuula Amiin oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay, iyo shacabkii magaalada Beled Xaawo oo wadnaha farta ku haya dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka wada hadlay ciidamada Masaarida ee la keenayo magaalada Muqdisho iyo halka ay ka howlgeli doonaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ku aadan ciidanka Masar, xilliga ay soo gaari doonaan Soomaaliya iyo sidoo kale halka la geyn doono. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Bariire oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay duleedka magaaladaasi, iyo sidoo kale ciidanka oo cagta mariyey saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Qodobada iyo qodobo kale iyo wax nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, subscribe dheboggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela macluumaadka iyo wararka halkan mar walba aan kusoo gudbinayno. Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga oo fariintana nala gudbi. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in hanjabaad culus ay u direen Cabdirashiid Janan oo ah sarkaalka hogaaminaya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar kale waxaa soo baxday digniin culus oo la duldhigay ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, waxaana loo qabtay muddo 24 saac gudahooda inay uga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida xogo iyo macluumaad ahana xaqiijinay ay ku warramayaan. Cabdirashiid Janan ayaa qaatay go'aan culus kadib markii saraakiil Etoobiyaan ah ay ku wada hadleen khadka taleefanka, waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan aqbali karin in ay iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan waxa ay abuurtay cabsidii ugu xooganayd, waxaana lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku ay bilaabeen, heegankii ugu cuslaana magaalada Beled Xaawo ay ka galeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xere UK iyo gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidankii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa Tuula Amiin halka lagu magacaabo oo dhacdo duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo iyaguna wata gaadiidka dagaalka. Xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanka lagu magacaabo Tuula Amiin oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan halkaasi ay ka soconayaan, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Itoobiya oo isgarabsanayana ay doonayaan in ay duulaan culus ku qaadaan magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdirashiid Janan. Suuban Dirir oo ah mid ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sidoo kalena sheegatay inay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ka waramaysa sida ay wax uga jiraan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ciidanku ay ka wadaan.
Horta xaqiiqda waxay tahay gobolkan Gedo xoog ayaa dowladda u dayacday. 3 sano cunaqabatayn in lagu hayo waa lala socdaa. Waxyaabahan dhacay oo dhan wax keenay waxay tahay dowladdii federaalku Axmed Madoobe labadii sano iyo barkii ugu horreysay inay siiso oo xoog ku siiso, sharci darro ku siiso raadinaysay. Kadibna markii dowladdii Axmed Madoobe iska hor imaadeen, dowladdii iyadoona sharciyadii Axmed Madoobe hadday tiri sharci ma aha sharciyadii anagoo annaga ayna siinin bay waxay damacday inay ciidan awood ciidan ku keento gobolka ku qabato. Taana waxay sahlaysaa inuu Axmed Madoobe ku marmarsiyoodo oo caalamka ula hadlo oo uu dhaho anaa madaxweyne saxa ah, dhul ka mid ah dhulkii aan xukumayna dowladdii baa sharci darro iigu soo xadgudubtay. Waxyaabahaasna waxaa sii fududeeyey, waxaad la socotaan Aussom markii ambasadorkii lasoo magacaabay, Aussom loo soo magacaabay, inuu Axmed Madoobe kula kulmay Kismaayo, kula kulmay asagoo madaxweyne ugu yeeray. Taasaa waxay sahlaysaa inay Etoobiya iyo Kenya markaa loo tuso inay la fadhiisan karaan. Axmed Madoobe wuxuu ciyaarayaa sharci darro.
Wuxuu ciyaarayaa wax kasta, dowladdiina wax sax ah ama awaamiir sax ah kama soo bixinayso khaladaadkaas ka dhacay ambashadoorkii ama wakiilkii loo soo magacaabay AUSSOM. Taas baa sahashay inay Itoobiyaankii la fadhiistaan ama saraakiishii la fadhiyaatigii la fadhiistaan, Maxamuud Sayid kula fadhiistaan halkaa. Haddana arrintii way baaba'day oo arrintii sidii hore ma aha. Waxaana rajaynaynaa dhalinyaradan yararkoo la qalday oo ayagana hadda Tuula Amiin joogana inay arrintooda soo dhammaan doonto. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Waxa dhanna waxa sahlay waxay tahay dowladda federaalka, especially xukuumadda oo shaqadeedii gudan weyday oo qaladaadkan dhacaya inaysan wax awaamira ka soo saarin ama wax sax oo cad aysan ka soo saarin. Waa la ogyahay dalka waxaa xukuma oo awoodda xuduudaha iyo waxaas oo dhan sharciyadeeda waxaa iskale dowladda federaalka. Waxyaabahan oo kale baarlamaanka inay go'aamo ka gaaraan bay ahayd, xukuumadda inay go'aamo ka gaarto. Waxaad moodaa inuu dalkii uu calashaan cid u shaqaynaysa aysan jirin, shacabkiina wax kasta ay ku dhici karaan. Magaalada Badaxa waa la socdaa, 50,000 oo qof ayaa ka baxay ama barakac lagu suubiyey. Yaa mas'uuliyaddaa qaadanaya? Dowladda haddaysan Axmed Madoobe markay tiraahday eedaysano weeye ay aqoonsan lahayd, anigay aqoonsan lahayd, waxaanoo dhan ma dhacin. Axmed Madoobena ma dheeleen taatikadan ah inuu AUSSOM la kulmo, haddana uu Kenya iyo Itoobiya ka dhaadhiciyo African Union baa i aqoonsanaya, ha layla shaqeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxyaabaha sahlaya Axmed Madoobe inay caalamka la shaqeeyaan isagoo dowladdii federaalka fakad ugu yeertay waa ficilka uu sameeyey wakiilkii AUSSOM loo soo magacaabay hadda.
Waayahay, magaaladii Beled Xaawo waxaa leeyahay dagaal bay qarka u saaran tahay in gacanta la iskula tago. Ciidankii Jubbaland iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo garab siinaya ayaa la yidhi duleedkii magaalada way ku sugan yihiin. Sidoo kale magaaladii ciidanka ku sugan waa kuwii dowladda uu hoggaaminaya Cabdirashiid Janan. Bal xaaladda maxaan kala soconnaa?
Wallaahi ciidamada Itoobiya inay calashaan hadda qalad geli doonaan ma umalaynayno, laakiin waa runtiina ciidamadii kalaa Tuula Amiin jooga. Ciidamada dowladda federaalkana, ciidamadaana horta waa inaa dadkay ogaadaan, ma aha ciidamo Axmed Madoobe uu leeyahay. Jubbaland Axmed Madoobe meel uu leeyahay maa, gurigiisi ma aha. Jubbaland madaxweyne horuu ka ahaa, haddana kama aha. Ciidankan waa ciidankii dowladda Federaalka Soomaaliya oo fallaagoobay oo ka dhex baxay oo lacag la siiyey, iyo ciidamo qabiiloo la aruuriyey oo dad qabiilada laysku dayo. Axmed wuxuu ka faa'iidaysta waxay tahay kala qaybiyo xukun. Qabiiladu isku diraya, wuxuu leeyahay waxbaan idin siinaya. Isku dirka uu qabiilada isku dirayo baa keenaysa wixii Luuq ka socday waa lala socdaa. Marka ciidamadii dowladda federaalka weeye, saraakiishii ciidamada dowladda federaalka weeye kuwa hogaaminaya, maxaa la dhahaa, ciidamada hogaaminaya. Marka Tuula Amiin bay degan yihiin, Kenya waa iska soo bixisay, Tuula Amiin bay joogaan. Itoobiyana u malayn mayno inay calashaan hadda gacan siin doonto in hadda in ayagii lasoo celiyo oo calashaan waan waan loo furo oo soo noqda. Waxaasoo dhanna waxay ku baabi'i lahayd oo khaladka dhan wuxuu ka socdaa dowladda federaalka. Hadday dowladda federaalka ay aqoonsan lahayd, waxaa baabi'i lahayd Axmed Madoobe waxaan uu ummadda ka dhaadhicinayo oo uu leeyahay waan soo noqonayaa. Dadkii waxaa ku jirta cabsi ah in Axmed Madoobe la aqoonsado sidii dowladdii Farmaajo oo kale, haddana 2 san waqti la siiyo. Marka hadday aniga dowladday aqoonsan lahayd, calashaan tuunkaas baa baabi'i lahaa. Xataa wadamadii dariska ciday la shaqeeyaan bay la'yihiin, oo waxyaabaha keentay weeye, maxaa la dhahaa, inay confuse noqdaan oo odayaal arrin qaldan ay saraakiil ku dhahaan. Haddii annaga aan maanta Jubbaland inay aniga madaxweynihii aan ahay dowladda caddayn lahayd, waxaa burburi lahayd in waxyaabahan tuunka jiro idil. Marka eedda dhan waxaa iskale dowladda. Waxaan rajaynaynaa baqdinta la qabo iyo waxa la qabo inaysan dhicin. Waa runtii Amiin bay ku sugan yihiin, wax kasta waa ka suurtowdaa. Maxaa yeelay Axmed Madoobe waa desperate inuu dagaal ka rido Baledxa waa rabaa. Marka waxaan rajaynayaa ciidamadaas inaysan fal dambe ku dhaqaaqi doonin.
Waayahay Doolow, dabcan marka la eego ciidamo Etoobiyana ku sugan, waa ogaa Doolow wixii ka dhacay. Saldhiggii ciidanka nabad sugidda ay lahaayeen ayay ciidanka Etoobiya weerareen. Sarkaalkii hogaaminayey ee taliskii nabad sugidda xabsiga u taxaabeen, inkastoo markii dambe la soo daayey. Ma waanan la oran karin markan Itoobiyaanku waxay usoo jeesteen inay dagaalka iyo colaadda ka horeysa gobolka Gedo ka qayb qaataan?
Horta waxaa fiican xaqiiqda, wax walba xaqiiqdeeda haddii la ogaado, waxaa la ogaanayaa sababaha ay wax ku dhaceen.
Markasta waxaa maqan maamulkii iyo dowladnimadii baa gobolka Gedo laga baabi'inayaa. Markii maamulkii iyo dowladnimadii la xiriiri lahayd ciidamada jooga oo Itoobiyaanka oo jooga la shaqayn lahayd ay ka baxdana, waxaa imaanaysa been iyo cabsi in laysku sheego oo ciidamadii Itoobiyaanka uu khalad ka dhaco. Waxaasoo idilna annaga waxaan saaraynaa dowladda Etoobiya, eed waa saarnay, laakiin eedda ugu weyn waxaa iskale dowladda federaalka. Sida loola socdaba, saraakiishan hadda ay NISA oo nabad sugidda ahayd oo Doolow joogta iyo ciidamada Etoobiya waxbaa kala gaaray. Waagii horeeto uu dhiman jiray taliyihii, maxaa la oran jiray, Maxamed Aweys ku dhiman jiray xerada UK ku dhex dhiman jiray. Markii lasoo diray Shuuto, lasoo diro maxkamadii loo soo diray inay ciidamadii wax ka qabato, waayadii lala socday oo wiil dhalinyaro ah lagu dhex dilay magaaladan Doolow, oo dadkii eedeynta lagu soo eedeeyey inay Maxamed Aweys dileen. Markii wiilkaa lagu dhex dilay magaaladii, baaritaankii iyadoo la wada lagu dhex dilay baa waxay dhacday inay damceen inay ciidamadii dowladda markaa la qaadayay iyo Shuuto iyo ninkii la socday waxay damceen wiilkii wax dilay, taliyihii wax dilay oo calfan askarigii wax dilay oo baaritaanka samaynayey oo cunuga sida, maxaa la dhahaa, arxandarrada u dilay oo dee wuxuu samaynayey ciqaabin ah inuu calashaan warka keeno. Dilitaankii uu dilay bay ka xanaaqeen dhalinyarada nabad sugidda iyo waxaa ka xanaaqay dhalinyaradii deegaanka. Waxay weerareen ayraboorkii oo Shuuto ku dhex jiro. Ayraboorkii weerarkaas la weeraray waxaa ku dhex dhintay ciidanka Itoobiyaanka, waxbaa ka dhintay, maxaa la dhahaa, isha waxaa la weeraray oo kale magaaladan Doolow. Waxaa jirtay marka calashaan cara ka keentay ciidamadan waxa ay samaynayaan baa Itoobiyaanka markaa qabeen. Waagaas waxay ahayd dowladda markaa arrintaas inay xaliso, ciidamadaana kaxayso. Ma dhicin. Haddana waxaa dhacday markii dambe oo aeroboortka laga soo dejin jiray Axmed Madoobe iyo gruubkooda uu diyaaradda inta soo afduubay uu magaalada keenay, sidii oo kaleeto ciidamadii Soomaalida oo isku dhacay baa waxay keentay ciidamadii Itoobiyaanka ah inay weerar iskugu dhacaan. Arrin kalaa haddana imaato, ciidamadii Itoobiyaanka iyo ciidamadan isugu dhaceen. Waxaasoo dhan oo jirtaa waxaa looga faa'iidaystay in laysku sii diro. Axmed Madoobihii tiimkiisa waxay sii create garaynayeen marka in ciidanka nabad sugidda ah iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka Itoobiyaanka oo magaalada Doolow ilaalinaya laysku diro oo laysku sii, maxaa la dhahaa, xunguruf lasii kala dhex dhigo. Cabsidaas ayaana waxay keentay inay weeraraan, inkastoo aniga saaraynin mar walba weerarkaas khalad buu ahaa oo waxaan ku calashaan cambaaraynaya dowladda Etoobiya. Haddana waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa keentay maamul la'aanta. Dowladdii federaalka hadday aqoonsan lahayd, waxaasoo khalada ma dhaceen, waxaasoo khalada waa xakamayn lahayn. Haddana wax la xakamaynayo ma jirto, wax ummadii isku diraya ayaa sii socota oo haddana waad la socotaan oo masaaribaa la keenayaa iyo sheekooyinka tirada badan oo calashaan ciidamada Itoobiyaanka ama dowladda Etoobiya looga dejinayo laleeyahay waxaa la keenayaa inta. Marka dowladda Etoobiya khaladaad way gashay, waxaana rajaynayaa hadda khaladaad dambe inaysan geli doonin. Dowladda arrinta way u caddahay, inaysan khaladaad dambe geli doonin ayaan ka rajaynayaa. Sideedana dowladda Etoobiya dalka iskama leh, dalka waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana xukuma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dhan mas-uulka ah. Waxyaabahaas dhacaya haddaysan wax ka soo saarin, oysan ka hadlin, oysan wax ka fiicinna, mar walba eedda waxay ku noqonaysaa dowladda federaalka.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Markana Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xilliga ciidanka Masaarida ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladda Masar ay kala hadashay in deg deg ciidamada Masaarida ah loo keeno Soomaaliya si ay uga howlgalaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo xilligan xiisadii ugu xooganeed ay ka taagan tahay. Maalnimada Isniinta ah ee soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay kasoo degaan ciidamo aad u fara badan oo Masaari ah, sida xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiye lagu helayo. Waxaana la tilmaamay in toddobaadkan bilowgiisii maalnimadii shalay ahayd la doonayay in ciidamada Masaarida ah ay soo degaan, laakiin waxaa la sheegay in maalnimada Isniinta ah ee nagu soo wajahan ay soo degi doonaan, sidoo kalena ay imaan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamadan ay geyso gobolka Gedo si ay qayb uga noqdaan howlgalka la doonayo in gobolkaasi lagu xaqiijiyo, sidoo kalena looga yagleelo maamul hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, maadaama xilligan khilaafkii ugu xooganaa uu kala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe, arrintaasi oo sababtay in dagaal culus uu ka dhaco Qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo xilligan dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo. Wixii kusoo kordha ee wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ciidamada Masaarida ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay keeni doonto magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee la filayo inay soo degaan. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay markaasi howlgallo ku burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Tan iyo markii gacanta lagu dhigay magaalada Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Midowda Africa ee Uganda ee ku sugan halkaasi. Waxaana la sheegay in ciidamadu xalay ay burburiyeen fariisimo muhiim ah oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidanka ayaa kusii siqaya deegaano kale oo cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si halkaasi ay markaa uga fuliyaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka ah, sidoo kalena gacanta loogu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan marka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Maalin wanaagsan.